Kuwaad dadkan ku tirsaneen xoolaha ahayd. Xoolihiina maadaama abaari ku dhacay dalkan, magaalada haddeer deegaanka degmadani beeraleyna maaha. Marka xoolahay ku tiirsanaa nolosha, xoolihiina abaar baa ku dhacay. Marka dadka haddeer waxaa la odhan karaa xoolana kuma tiirsana, wax kalena kuma tiirsana, laakiin un qorshe Ilaahay unbay haddeer maxay ahayd dee ku tiirsan yihiin oo Ilaahay baa ka warramay. Halkani waa degmada Carooley ka tirsan gobolka Xaysimo. Arrintaas xaaladda abaaraha iyo maxay ahayd haddaan idinka warbixiyo, deegaanka waxaa ka jirta xaalad abaaraad oo aad u ballaadhan oo saamaysay dadka iyo dunyadaba. Waxaa jira biyo la'aan baa jirta. Waxaa jira caafimaadka oo magaalada waa lagu xanuunsanayaadoo xanuunka qandhada ah oo haddeer deegaamadoo dhan aad looga qaylinayaa aad u saameeyey. Marka taa biyaha markaan ku horreeyo, haddeer daqiiqada ka hor intaydan magaalada soo gelin booyad biyo ku shubaysay oo joogtay oo aan jeclaan lahaa inaad soo gaadhaan. Biyaha waxay ka keentay Kalabaydh bay ka keentay, magaalada Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Sool ee Hawd bay ka keentay. Biyahaas foostada $8 meelahaas, $7 meelahaas lagu keenaa, dadka loogu shubaa. Waxa weeye caafimaadkii isagana dadkii jiranaa aad buu dadku u jiifaa, u xanuunsan yahay. Marka ceelashii abaartii markay dhacday waa saamaysay biyihii, baraagihii iyaga dee roobaba helan, iyagu waa iska qalalan yihiin. Ceelashiina waa saameeysay oo ceelashii maxay ahayd biyo yaraan baa ka timi, dadku ka cabi jireen iyo xooluhuba ka cabi jireen, biyo yaraan baa ka timi maadaama abaari dhacday. Deegaanka xoolihii waa ka hayaameen wixii socon karay. Hawd haddeer geelashii halkan ka tegey Buuhoodle baysaaka ka hadlayeen, qaybina dhaaftay. Waxa weeye reer guuraagusna waa guuray oo maxay ahayd xoolaha wixii soconayey waa la hayaamiyey oo qaab garab rarataa baa loo kaxeeyey. Aqalladii iyo dadkii maantada ahaa waa laga tegey, iyo xoolaha wixii jilicsanay aan soconayn waa laga tegey. Waxa weeye dhul baa jira maxay ahayd ay joogaanoo la isugu ururiyey, dhul ceelo laho weliba aan biyo nafla lahayn la isugu ururiyey baa jirta oo aad arki doontaan, tegi doontaan. Maxay ahayd iyo xoolaha wixii jilicsanaa dadkaasi markaa dee waxa weeye biyo yar dabatoona ma haystaan. Xoolihiina neefkii dee wixii jilicsanaa oo maxay ahayd aan waxba laga helayn baa meeshii ku hadhay, wixii soconay waa laga kaxeeyey. Marka cadi caayatoona xoolihii maadaama abaari ku dhacday ma yeelanayaan. Marka xaaladaasaa deegaanka ka jirta. Dee Ilaahay baa horta marka u horreysa subxaana watacaala baa abaarta barwaaqadana keena.
Gudoomiye, roob ka da'ay degmada ama deegaankan goorma ugu dambeysay?
Waxaa ugu dambeysay deegaankan gugi dhoweydna roob la'aantu way saamaysay oo waxa weeye iyadoo abaartii hore oo gugi ay jirto oo maxay ahayd aan deegaanka gugi dhoweyd iska maxay ahayd roob yar oo aan dee maxay ahayd naf weyn ahayn, haddana magaalada roob ma helin, laakiin meelo ku dhow dhow baa roob yar gugi dhoweyd ka daadiyeen aan naf lahayn, laakiin magaaladu sidii gugi dhoweyd abaarta u ahayd baa tanna ku qabsatay. Marka
Caafimaadka ka warram, xagga caafimaadka cabashaa ka yeedhaysay, maxaa cudurrada iyo xanuunada maxay tahay ugu badan ee halkan ka jira?
Caafimaadka cabashadaas waa jirtaa, magaalada waa lagu jiran yahay. Waxaa jira xanuunka qandhada ah oo maxay ahayto dadku qandhoonayaan oo ciyaalka iyo ay aad u jiran yihiin maxay ahaytoy baa jira. Magaalada aad baa loogu jiifaa. Adigu haddeer kiis bixitaana ma hayno oo wax waxaa ma hayno, laakiin dadku aad bay u xanuunsanayaan xanuunka qandhada ah oo dadku qandhoonayaan, ciyaalada baa jira.
Gudoomiye, waxaad ka sheekaysay abaaro ba'an inay deegaanka ka jiraan. Noloshiinu imika maxay ku tiirsan tahay? Biyaha aad heshaan, nolosha kale caadiga ah maxay ku tiirsan tahay imika?
Wallaahi noloshu deegaanka horta biyahaas qaaliga ah oo haddeer aan kuleeyahay kala barh bay ka imaanayaan. Dadku ma wada awoodaan, qofkii awoodaa shuban kara. Waxaa laga yaabaa 5% qof inay ka awooddo dadka magaalada ama deegaan ku nool inay foostada biyaha ay shubtaan ka awoodaan. Marka dadku dee waxa weeye irsaaqadooda Ilaah baa qabay, Ilaah baa qaba waxa weeye, laakiin haddeer awalba dadku xoolahaasa ku tiirsan, nolosha kuwaad dadkan ku tiirsan xoolaha yahay. Xoolihiina maadaama abaari ku dhacay dalkan, magaalada haddeer deegaanka degmadani beeraleyna maaha. Marka xoolahay ku tiirsanaa nolosha kuwaad, xoolihiina abaar baa ku dhacay. Marka dadka haddeer waxaa la odhan karaa xoolana kuma tiirsana, wax kalena kuma tiirsana, laakiin un qorshe Ilaahay unbay haddeer maxay ahayd dee ku tiirsan yihiin oo Ilaahay baa ka warraba insha Allah.
Aad baa umahadsan.
Insha Allah, aad iyo aad baan idin salaam.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.